Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad Kursi Media. Warkan waa warkanii labaad, bisha waa 16. Bal waxaan eegaynaa dhinaca Raashiya iyo Ukraine oo aad mooddo inuu dagaalkoodii soo laba jeer kacay, markaad mooddo in jabhaddii ama dhinacii laga nastay Iiraan oo dagaalka Iiraan hoos loo dhigay. Waxa wuxuu gaadhay Raashiyaanku, waa inoo shidi doonaa. Raashiyaanku wuxuu gaadhay markiisu ugu horreysay ee shidaalkiisu hoos u dhaco muddo laga joogo 20 sano. Waxaa la duqeeyey meelihii shidaalka sifeynaya, waxaa la duqeeyey kaalmihii, waxaa la duqeeyey maraakiibtii shidaalka qaadaysay ee intuba ay Raashiyaanku lahaayeen. Raashiyaanka imika dhibaatada dagaalkan dambe ka soo gaadhay iyo waqti xaadirka imika aynu joogno hore umay soo gaadhin. Isaguna meel kale ayuu qabtay qoladii Ukrainiyiinta ahayd oo ugu muhiimsanayd, oo ahayd in uu baddii madoobeyd ama Baxrul Aswadkii wax allaale wixii markab maray reer Ukrainku lahaa isaguna uu dhulka dhigay. Sheekadii markaa meel qalaal baa ka gaadhay. Turkigii baa soo galay oo isaga la maro madiiqiisa Marmaraa la mara madiiqaa yar ee badda Mediterraneanka kusoo rida badda Madow ayaa isaguna xidhay. Hortii markaa bal maabka aynu ku yara fahanna ee ii sheeg haddaan maabka inoo soo yaro qabto, badda Madow waa tan. Marka horta badda Madow ama Black Sea yani waa meesha quriya Russia ay ku leedahay adduunka ay muxuu ahaa baayac mushtarkeedu uu ka soo galo kana baxo. Dhinacan kale waa baddii kale ee barafka ahayd ee Yurub dhakada laga soo wareego, laakiin bad yacni Mediterraneanka kusoo dhacda oo adduunka dhexa ku jirta waa meesha quriyu Raashiyaanku sanka kula jiraba. Marka isaga ayaa intan halkan waa ka jasiiradda yar qabsada, waa Crimea. Inta kalena waa waxa weeye intii kale uu ka haystay Ukraine marka dagaalku ku waday ilaa intaasoo ka soo galaa. Ukrainiyiintuna intanay ka soo galaan oo halkanay maaragtay iyaguna ay ka isticmaalaan baddooda. Haddaba labaduba bartanay ka baxaan, wixii Ukraine ka yimaada iyo wixii Georgia ka yimaada, bartaa yar Istanbul, madiiqa yar Istanbul ku yaalla ayay wuxuu wada maraan. Marka itifaaqyada horaa jirta oo 1930kii la saxeexday oo maaragtay ay ku maraan meesha Istanbul ee maaragtay Turkiga. Laakiin Ruushia haddaad maqasho meeshay saliideeda mariso, ay wax ku iibisiyo meeshay mariso, marka laga yimaado wareegga shishe xagga sare ee Yurub la dul maro mooye, baddaa madow baa u ah meel ay ka neefsataba Ruushia. Ruushia meesha qudhiya ka neefsataa waa baddaa madow wey. Haddaba maadaama Ruushia imika iyada la duqeeyey meelaheedii, ii sheeg, betroolkeedii iyo saliidaheedii iyo wixii o dhan la duqeeyey, iyaduna waxay bilowday heshiiskii xataa berigii qamandiga la qabtay ee lagu heshiiyey in qamxuga amba qamandiga Ukraine uu bartan maro iyo Raashiyaanku wixii civilian ay nabadgeliyaan, in imika wax allaale wixii maraya Raashiyaanku ay duqeynayaan. Halkaas warka imika warku marayaa, baddii madoobeed warku ka taagan yahay. Turkiga laftirkiisu wuu hadlay isaguna marmarsiyo hadle, wuxuu yidhi dee ii sheeg meeshii dagaal baa ka socda, doonyihii waa la beegsanayaa. Marka taasina waa tawarwarka weyn ku keentay Raashiya inuu yani Turkiga isagana cidhiidhi halkaa ka keeno, Raashiya pressure ka saaro. Balanslegna haddaba halkay horta naaftadii Raashiyaanku marayso iyo sida suuqii maaragtay hoos uga dhacday. Weliba waxa aadka u dhacay waxa weye waa dieselkii weeye. Diesel haddaad maqasho qaaliyoobay, waa waxay nolosha ku xidhantay dieselka, petroolka, shidaalka petroolka la electric gawaadhiska lagu shubo ee petroolka inagu aynu ku shubanno. Dee waxa weeye mashiinana kuma shaqeeyaan, warshadana kuma shaqeeyaan, transportationna kuma shaqeeyo. Marka shidaalkan qofku intuu guriga ka kaco ku shubta gaarigiisa, gawaadhida inta badan imika petrool bay noqdeen, ee petroolka lagu shubo hadduu kaco yacni dailygaagii baa kacay. Laakiin ka nafta inoo haya ee maaragtay ii sheeg wax walba ay cirka marayan waa dieselka wey. Dieselka marka maxaa ku shaqeeya? Warshado dhan diesel bay ku shaqeeyaan, maraakiibta diesel bay ku shaqeeyaan, Allahu mustacaan, ii sheeg muxuu ahaa, transportationkii truckska diesel bay ku shaqeeyaan. Wax allaale wixii dee dhammaan dhaqaalaha dhaqaajinayo dhan, beerihii diesel baa lagu waraabiyaa, mashiina wax allaaliya waxa qisada kale waa. Marka dieselku yaanu ku gaban. Dieselku waa waxa ummadda iyo waddanka iyo warshadahaba kala wada, waa shidaalka kale diesel. Marka dieselku hadduu kaco wax walba way kacayaan. Laakiin kan kale petroolka inagu aynu isticmaalna, life aynu isticmaalna, gawaadhida electric aynu ku wadano, ku shaqo tagno, aynu maaragtay magaalada ku dhex wada wadano, waxaana kula dega kaas markuu kaco. Bal haddaba dieselkii Russia in eegayna iyo sida hawada uga baxay iyo sheekadii sida ugu qaraaraatay waddankii Russia.
نهاية الديزل حتى سبتمبر المقبل. وشملت أزمة نقص الوقود أكثر من 50 منطقة روسية.
Waa kaa 70 mandiqadood oo Raashiyaan oo ku dhex yaala Raashiyaana ayaa dieselkii laga la'yay.
فقد هبطت صادرات روسيا من الديزل وزيت الغاز في الأسبوع الأول من هذا الشهر إلى أدنى مستوى لها منذ عام 2023.
Waka yacni laga bilaabo wiigii ugu horreeyey ee August, bishan August ku jirna, wiigii ugu horreysay 80,000 oo bermiil baa laga waayey suuqii oo diesel iyo gaas iskugu jiray oo Raashiyaanku lahaa.
مسجلة 80 ألف برميل يوميا فقط. وبهذا تتراجع عفوا الصادرات إلى النصف تقريبا مقارنة بمتوسط شهر يوليو، حيث اقتصرت
48% marka la barbardhigo shahri Juun, marka la barbardhigo 48% baa hoos u dhaceen. Meesha Raashiya ahayd iyo lafdhabarteed iyo shidaal ahayd baa laga garaacay.
الشحنات على موانئ البحر الأسود، مع استثناء الشحنات بموجب اتفاقيات بين الحكومات. وكان حجم صادرات الديزل قد تجاوز مليون برميل يوميا.
Waayo 2025-kii 1 milyan oo birmiil baa yoomiyan oo diesel ayaa ka bixi jiray meesha la yidhaahdo Russia.
في نهاية العام الماضي قبل فرض القيود الروسية على التصدير وتوالي الهجمات الأوكرانية بالمسيرات على
Laba isku raacay waa waxa weeye yani quyuuddii iyo cunaqabatayntii Maraykanka ku batay iyo hajamaadkii weerarkii ay droneska Ukrainiyiintu ay wadeen wey.
مصافي التكرير. وتفاقمت أزمة الإمدادات العالمية بعد تمديد الحظر الروسي، وقفزت الأسعار الأوروبية، كما زادت عقود الديزل الأمريكي بأكثر من 7% في العاشر من هذا الشهر.
Waayo kana waa Maraykan oo ka faa'iido dee suuqii halkii intii raashinka laga waayey buuxiye wey, oo dee shidaalkii Venezuela sita kiisiina sita wey, waa ka faa'iidaysa wey, waa Reuters baa iyadana soo qortay.
وانخفضت كميات النفط الخام المعالجة في المصافي الروسية خلال يوليو الماضي إلى أقل من 4 ملايين برميل يوميا.
Waayo tanna hoos ba uga daadegtay 4 milyan oo barmiil, waa shidaalkii lagu sifeynayay Raashiya dhexdeeda, isagana 4 milyan oo barmiil ba hoos uga daadegtay yoomiyan.
وهو إنتاج يقترب من أدنى مستوى منذ أكثر من عقدين.
Waka waa markii ugu hooseysay ilaa caqdin, waa waxa weye 20 sano wey, 20 sano waa markii hore shidaalka sifaynta Raashiyaanku halkan gaadho wey. Bal iminka markaa Raashiyaankii waxaa haystay dhibaatada haystay shidaalkiisa waynu isla aragnay. Muxuu ku bedelay haddaba isagu marka halkan dagaalkii Raashiyaankii la gaadhsiiyey muxuu ku bedelay? Waxaanu tegaynaa Ukrainiintii, si Ukrainiintii loo garta. Haddaba Ukrainiintii waa kuwan.
لاقتصاد كييف مع رفض روسي لأي هدنة بحرية تمنح كييف
Horta waxay diiday hudna baxriya, waxa alaala wixii heshiis bad laga galay badda madow ee maaragtay lahaayeen qoladan Ukrainiyiintu, iyaguna lahaayeen waxa weeye qamandiga meesha ku maraya iyo waa civilian. Arrintaas way xidhantay bay yidhahdeen, arrintaas way xidhantay kow Ukrainiyiintahay.
متنفسا تجاريا. هل تسعى موسكو لعسكرة الشحن في البحر الأسود؟
Marka Moscow waxay wadaa buu yidhi inay yani caskarayso oo ay dee burcabadeed ka dhex noqoto badda madow.
البحر الأسود تحت الحصار، كيف أصبحت السفن التجارية رهينة شروط التفاوض؟
Waka Baxrul Aswadku wuxuu noqday yacni shuruudihii sidii Hormus ay ugu gorgortamaysay qolada la idhaahdo Iiraaniyiintu ayay iminka Raashiyaankii ugu gorgortamayaan badda madow.
تحول البحر الأسود في الحسابات الروسية من مجرد ممر مائي للشحن إلى ورقة ضغط استراتيجية واقتصادية حاسمة لخنق أوكرانيا. تأتي الاستماتة الروسية في مواصلة الهجمات العسكرية البحرية لقطع أي متنفس اقتصادي عن كييف ومنع
Waa qad ay waxa weeye wax allaale wixii u soo galaya Ukraine
من تأمين ممر آمن لصادراتها، مما يضع الملاحة الدولية أمام معادلة روسية صارمة تربط أمن البحر الأسود بشروط التفاوض الشاملة. إذا لا تتعامل موسكو مع البحر الأسود كمسار شحن تجاري فقط، بل كجبهة قتال رئيسية وورقة ضغط في
Waayo wuxuu adeegsanayaa wuri waraqata daqt, yacni inay ku noqoto waxay ku gorgortanto Raashiya. Bal waayo shuruudaha Raashiya ku wataan islaagna haddaba.
فموانئ البحر الأسود مثل أوديسا تمثل العمود الفقري وشريانا اقتصاديا
Horti dekeda Odessa la yidhahdo Ukrainiintu leeyihiin waa waxa weeye waa lafdhabarta dhaqaalaha Ukraine, waana halka wax ka dhoofiso waxna ka soo dejisato. Taasuu rabaa Raashiyaanku markaa inuu ku pressure gareeyo Ukrainiyiinta.
حيويا لأوكرانيا. ترى روسيا أن أي تهدئة بحرية تعني عودة جزء من الصادرات وتدفق العملة الصعبة وتخفيف
Marka Raashiyaanku waxay u arkaan mar walba dagaalka la dejiyo in ay tahay inay helayso waddanka Ukraine la yidhahda lacagtii adkayd oo dhaqaalaheedu hore u soconayo, wax kala iibsiga u fudaadinayo haddii ay u furaan dekedan Odessa.
الضغط الداخلي على أوكرانيا.
Taasoo iyaduna ka fifinaysa daqdigii dakhliga ahaa amba pressurekii hoosta ka haystay Ukraine ee dee dhaqaale la'aanta ahaa.
وما تسعى موسكو لمنعه بكل قوة. أيضا تسعى روسيا إلى ربط الأمن البحري بالسلوك العسكري الأوكراني، تقول إن وقف الهجمات
Waa qodobka ugu muhiimsan haddaba. Yani waxay leedahay laba qodob baa isku xidhan reer Ukraine, laba qodob baa isku xidhan. Waxa isku xidhan dekedahayga iyo meelaha shidaalka lagu sifeeyo iyo maraakiibtayda iyo shidaalkayga beegsigeeda, iyo waxa isku xidhan badda madow hawshaad ka wado. Haddii la joojiyo weerarada lagu hayo masaafintayda iyo meelaha maaragtay shidaalka lagu sifeeyo, warshadahayga shidaalka, haddaad joojisay Ukraine, anna badda madow waan ku daynaya, waad ka ganacsanaysaa oo ganacsigaagu wuu maraya. Marka labadaa shardiin baa isku xidhan. Marka waxa u egta horta dee meelaha wax lagu sifeeya amba warshado waaweyn, warshado yacni lagu xidhi karo artillery oo waxaana drone celin karta maaha oo yani cirka lagu burburin kara maaha, qaarun baa soo gaadhaya wixiina meeshii dee shidab laga isla ololeysaa. Marka horta imika dhibaatada ugu weyn Russia haysta waxa weeye dhammaan wax allaale wixii warshada ahaa ee shidaalka soo saari jiray drones baa lala dhacay.
Shidaalkiisii daakhilkaa buu taaglay, wuxuu dhoofiyo iska badaa, kii daakhilkaaba iminka kala go'anba oo xal loo la'ya. Marka waxa u eegtay isagana tan waxa u geysay ka jawaabid. Marka wuxuu leeyahay labadaa qodob isku xidhan yihiin. Haddii aad faraha ka qaaddo droniska iyo waxaanaad waddo, adna badda madow faraha lagaga qaadaya. Dagaalka halkaasuu iminka maraya. Bal marka imika waxay kasoo cusboonaada, Ukrainiyiintu iyagu waxay chance ku helaan ee xaggaa ku saabsan waxa weeye, Raashiyaankuna waxay chance ku helaan xaggaa ku saabsan warkii halkaasu maraya. Yani dhinacan iyo dhinacan waxaad moodaa sheekadii inay noqotay uun laf dhabar jabin. Ii sheeg baashan la yidhahda dekada kala weerarid, meel wax lagu sifeeyo. Aduu dagaalka adduunka imika waxaad moodaa inuu isku bedelay. Yani marka hore dad baa la leyn jiray, dhul baa la kala qaybsan jiray, dad baa qaxi jiray. Filinka waxaad moodaa in la yara bedelo, laleeyahay uun yani dowladaha meelaha ugu muhiimsan, waa dagaalka casriga, dowladaha meelaha ugu muhiimsan ha laga weeraro, hadday dekada tahay, hadday airportta tahay, hadday tahay warshado shidaal, hadday tahay warshado kale. Aan isla aragno bal marka halkaas wax maraya. Warka kale waa inoo soo wadaa. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.